Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lagugu dhufay, lagugu dhufay, lagugu dhufay. Yaa ugu horeeya, Faadimay? Raxmad Saciid baa isa soo qaaday. Talomay ugu horeysaa mise way ku xigtaa?
Nasrada yaa kale, Nasro Qurux.
Ma Nasraa u horeysaa?
Ron Saciid Karoon, sharaf badan, dheemaluula.
Faadimay saab xilligay soo qoraysa taa dilaaga qarsoon.
War geesi iyo gaari iska dhaleen, geesi iyo gaari ayaa iska dhalay.
Si toosay u adkaatay, si toosa.
Raxmo Siciid baa iyana beryahan way fududaatay. Waxaan malaynayaa daayad bay gasho, xoogaa way yar fududaatay. Raxmo Siciid baa lambar 2 ah. Muniira intay soo oroday, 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 ilkihii xitaa ka daadan gaadheen ayay kaalinta shanaad gashay. Miskiin Faadimo Isaaq baa caawo isxambaboortay oo tollaa ay timaha ciidda intay tayba qofkii lixaad noqotay.
Ma lixaad bay soo gashay? Waa dadaalisaaye. Aa.
Dadaasho, way dadaashay caawa.
Wallahi.
Dowladaan ogey.
Wallahi lixaad hadday soo gashay aad bay u dadaalaysaa. Lixaad haddaad kor soo gashayba, may may may, wallahi cid kaama fiicna haddaad lixaad soo gashay. May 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 may, lixaad haddaad soo gashay, you are the best, aad baad u fiican tahay.
Odaygii baa xoogaa energy soo siiyey, that's why bay kaalinta lixaad u gashay.
Adkaata.
Energy bay kasoo qaaday aada weyn.
Guys, Nasra waa royal kulaha hani fares, astaqfirullah ya.
Nasri, Nasri waa inantayda, inantaydii way Nasra Qurux.
Hani lagugu dhufay, hani yaa lagugu dhufay. Goorma wax soo qoraa markaani? Nasra soo taa halkaa kasoo cabaadaysa maaha. Joq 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 joq. Yaa baati 24 horta ma 24 waa mise? Horta ma saxnay tirada? Ma saxnay? Saddex baaritaan ka sheekeynay, waxaan ka bilownay 21 baha miya? Arban tirada khaladnay, guys, maylo.
22 bay ka bilownay.
Okay, hadda 22 ka bilownay, caadi waa. Marka ma hubtaa laakiin, Faadumay? Ha.
Maymahu 22 waxaan ka sheekeynay, 22, 23 iyo imika 24.
Ha, caawa kiniinkii maad qaadan? Irbadii.
Tininkii maaha dee.
Irbadii, irbadii, ha, irbadii baa caawa isku dhufan.
Tiniin ma qaato anigu ya.
Ha, ma irbadii baad caawa isku dhufan?
Haa, may, caawa irbada way iga baxday, iguma jirto.
Haye guys, horta like saara please. Hal mar like saara, like saara, like saara, like saara. Oo kusoo celinaya, like saara, like saara please, like saara. Yaa baarti kale ku darba leedin gebigiinuba oo soniga afar saddex idinka dhigay. Caawa sheekadu waa adag tahay yaa.
Waynu heshiinaynaa baati. Waxaan ku darayaa, eeg shuruudda, idinkuna kasoo baxana, wanaan kasoo baxayna. Haddii aad ku timaadaan 700, 500 hadday leegtu gaadho, 200 iska badaayo, waa maamooyinka. 500 haddaad leegta gaadhsiisaan videogan, bilaa hadal, bilaa shuruud, bilaa kalaam baan idinku darayna.
Guys, like saara. Walow aanan shuruud anigu idinku xidhayn, Faadmayaa idinku xidhay, laakiin anay shuruud la-aan baartigaas aniga xaggayga haaban idiin hayaa because of
Adigu waxaa ku haysaa, anigu shuruudaasaan ku xidhay.
Because of dad shuruud
baa idinka daayay.
Dad shuruud lagu xidho, dad shuruud lagu xidho tiimadkaati maaha. Dadka aada u wanaagsan, dadka intaan saarin like aniga waxba igama gelin, laakiin hablaha wanaagsan ee quruxda badan halkaas soo fadhiya, Ilaahow haddaan shuruud ku xidhayo, Ilaahay qof baa Ya.
laba boqol baad maraysaan. 250 keliya idiin hadhay, 450 haddaad
Aniga wax shuruudeeda kuma xidhayo.
Discount baan idiin sameeyey.
Anigu waan idin jeclay, shuruud idinkuma xidhayo anigu no shuruud.
Anigu shuruud baan ku xidhay. Shuruud baan ku xidhay because aan shuruudda ugu xidhay mataqaanaa, Royalow?
Iyadoo u taala Faadimo.
Saaka sheekaan soo qaaday, maanta oo dhan sheekaan qaaday, galabta oo dhanna sheekaan qaaday, sheeko labaad. Markaasaan sheeko saacadii biyo uga shub, masaan laba baarti, baartigii saddexaad waan ku darayaa baartiga afraad calaa cayni waraasi, laakiin waa hadday ayagu fartaasun bay saarayaane.
Wallahi beentaa maaha.
Hadday fartaasun dhac kaga siiyaan, 500 gaarsiiya. calaa cayni waraasi.
Wallahi xaq baa Wallahi xaq baa u leedahay, waa run. Intaasoo saacadba sheeke soo dhegeysataan, haddana waa sii daysaan. Wallahi xaq baa u leedahay, xaq baa u leedahay. Ku soco. Thank you, Khadiijo, oo tiri anigu lacag baan iska bixiyey.
Walaala.
Khadiijo, shukri iyo loof samurada ka dhiga. Khadiijo baartigoo sii bixisayba. Bal inta caawa baartigaa rabtay sii bixinaysaba soo tura. Khadiijo keliya ta ka bixisa. Faadima, ka war. Anna waxaan ku xidhay inay bixiyaan ba caawa baada laftirkeeda. Okay, Faadimo, Nabiga ku sali, insha Allah baartigaa ku dari doonaa. Guys, please like saara. Allah idin sharfo, waa idin jeclahay. Laakiin dadka waxay nagu badan waxa weeye like ma ilaabaan xoogaa, waana garanayn miyaa muhiimaddu like leedahay, garanayn miyaa like waxaa leedahay muhiimaddu waxa weeye videogu banaanku tegaya, dadku is horgeynaya, dad badan buu tusaya. Laakiin haddii like la saari waayo, cidi ma arkayso guys. Adiga bisa daawanaya, waa iska baxda, wax faa'iidana ma soo kordhin. Marka please like saara. MSIM baa iyaduna iska bixisay kharashkii. Allah sharaf, ilaah hablaha kharashka iska bixinaya sharaf, hablaha u duceeya, iyaguna kharashka iska bixinaya laydinku dhufeeyey. Ya waxa weeye hable aada u wanaagsan. Eg xayraamintii hadda wada dhunteen, commentary xitaa ka dhunteen soo markaysi. Okay, ina mari Faadmo, nabigana ku sali calayhi salaatu wasalaam.
Calayhi salaatu wasalaam.
Raxma Saciid, thank you, Allah ha idin sharfo. Ayay hani forever, thank you. Waa warey, tiimku way kaceen, walle iyo bile way kaceen. Faadimoy, like-tii xaggan bay ka wadaan guys. Dadkaa giftiga quruxda badan soo diraya, love dhammaantood, magacooda love soo horeysiiya, love ka wada dhiga dhammaantood. Intaanaan arkay, intaan arkayo commentigu iga istaagay. Faadimo, ma aragtaa wax haddaan arkaa? Ha, okay, love ka wada dhiga, magacyadoodana love soo qora guys. Ya Umugesi, thank you. Waa wareey waree, caawa caadi waa u shidantiin, caawin waa shidantiin caawa, waxba laydinkama qaban karo. Okay, Faadmayna mari guys, sheekada idinka dhex gelin dadkaas. Love iyo magacooda soo qora, laydinku dhufaya. Love iyo magacooda soo qora. Soo noqo shoondhadaydi, soo dhowow Maryanay, oo caawa sheekadii ugu macaanayd baa ku dhaaftay lagugu dhufay. Ilhaan, thank you. Idinkaa dadkaa u mahad celinaya, magacooda soo qora. Anuu sheekadan ka aamusaya, idinkii Faaduma idii dhaafa. Okay, namari Faadumay.
Cabdilqaadir oo markaan biyihii saa usoo daray ee aan saa usoo jeestay, albaabka waxaa ku go-an ninkaygii, waa aniga ninkaygii, waa kii waashimaanka ahaa.
Ku go-an maxaa ka wadaa? Miyuu dhintaa?
Saa u taagan ba albaabkii aan ka bixi lahaaba qofaa taagan oo albaabkii de dhinacanna haysta, dhinacanna haysta. Saadaan u istaagay, waa nin markaa ninkii haddaan saa kor u eegay, Cabdilqaadir, waa ninkaygii. Waa kii aniga halkaa igu abayuusayey, waa kii ilmahaygii yaraa markaan saa u dhalay iga hoos qaatay, waa kii ilkaha iyo suulasha ee cidiyaha iyo ilkaha iyo timuhu guriga u yaaleen ay daba wadi jiray, waa kii kartoonka iisoo samaystay igu yiri kartoonkan nagasti ilkahaaga iyo cidiyahaaga geli doona. Isagii markaan sidaa u arkay ayaan sii daayey caaggii aan gacanta ku hayay een biyaha soo daray, dhulkuu igaga dhacay. Waxaan is iri markaa ka carar, naftu ile orod bay kugu aamintaa, anigoon ordi karayn ayaan waxaan is iri cararo halkaas oo kale tag koonaha aqalka. Sii orodkaan sii ordayay buu labada lugood isugu kay dhuftay.
Adkaatay. Haye.
Afkaan dhulka ku dhuftay, bishin baa i qaraxday, iligaa barh baa duulay, gob baan dhulka ku idhi si aanan u filanayn, dee labada lugood la isugu kay dhuftay. Cabdilqaadirow, halkii aan web ku idhi ayuu taleefon igaga qaatay, kool igaga qaatay, kool.
Hooyada horteedii?
Ha, hooyaday dhinacaasoo kale joogtaayo, qolkan ay hooyaday ku jirto iyo qolkan waa laba qolo kala duwan aan biyaha kasoo qaadayay xadhigga ku xidhnaaye iyo isku mid maaha, laakiin saasay isaga soo horjeedaanoo way aragtaa hooyaday, wayna maqlaysaa digta iyo damta iyo orodka iyo qofkan guriga ku jira.
Laa xawla walaa quwata illaa billahi alcaliy alcadiim. Haya, waxa waalidani.
Cabdilqaadirow, taleefonkii markuu qaatay ee uu kacay, saasoo kale u kacay oo uu halkaasoo kale taagan yahay albaabka, oo aan meeshii intaan saa uga kacay gidaar yar saa ugu rabanahay, wadnuhu saa ii gariirayo, Oon isleeyahay goormuu ku dil, muxuu ka odhan, xaggaad ku maqnayd, xaggaad aaday, wixii oo dhan ilaaway intaan xanuunsanayay, intaan koomada ku jiray, miyigii adduunkii Saalaxa wareejinayay. Waxaan leeyahay hadduu ka odhanaya maxaa halkan ku keenay, yaa kuu soo sheegay, uu ku dilayaa, cidiyihiibuu cidiyihiioo layga siibayay iyo ilkihiioo layga siibayay unbaa ii sawiratay.
Haye.
Cabdilqaadir oo halkii baan fadhiistay, halkii haddaan fadhiistay oo aan halkii fadhiyo ayaa waxaan maqlay guriga hortiisa albaabka yar guriga laga soo galo iyagoo qof ku wada hadlaya. Ninkan waa shimaanka iyo Saalax sheekadoo dhan waa isla ogi.
Haye.
Qofkan la hadlayaa waa Saalax, waa codkiisii Saalax.
Haye.
Ninkii meydka siday ee meydku ka dhacay wuxuu yidhi hadduu sii go'ay, hadday sii go'day. Markaan ogaaday Saalax inuu kanna la og yahay, dhibaataduu igu sameynayay la og yahay, kani siduu dilaaga u yahay kana dilaa u yahay, sheekada ay wada og yihiin ay ku wada jiraan, naftii waan ka quustay.
Haye, te laakiin waxay rabaan baan fahmi lahaa. Ku soco bal. Kulley sheekada xagga dambe ka fahmaya. Anigu weli waxbaa i dhiman. Ku soco.
Cabdilqaadirow, xaaladii adkaa meeshii ka soo kacay, sidii qof baqaysoo dhuumanaysa ayaan hooyo gadaasheeda dambe maray. Wadnuhu wuxuu leeyahay row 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 row, rogtaasuu i haya.
Haye.
Aad baan u naxsanahay. Ilmahaygii yaraayo aan maskaxdayda iyo madaxaygaba ku jirinoo umuuro ka waaweyn aan ku dhex dabaalanayay baan dib u soo xasuustay. Xaaladdu igu adkaatay. Roodhidii yarayd ee calooshoo midhan aan calishanayay dhigayo halkii meel taallo maba xasuusniba, igumaba jirtaba.
Haye.
Halkii baan habeenkii saan u fadhiyey, hooyo iska seexatay, saan u dul fadhiyey hooyo dusheeda. Habeenkii oo dhan hooyo uga dul ooyayey. Halkii aan u fadhiyey ayaa waagii noogu beriyey galalac yiri. Waagu markuu beriyey ee waagii saa u beriyey, cidina nooma iman. Maalintii oo dhan halkii baan joognay. Duhuradii maray ahayd baa Saalax hurdo kasoo kacay noo yimi. Cabdilqaadir wuxuu yidhi waxaad samaysaan iska waran buu igu yidhi. Markaasaan ku yidhi waad la ogtahay waa shimaanku inuu sidaa ii galaan, isagana soo lamaad ogeyn inuu idilo, soo lamaad ogeyn inuu cidiyaha yeelkaha iga saaraad doonaysaa. Oo sidii qoftee naxsan oo iska hadlayso wixii afkeeda kusoo dhaca odhanaysa ayaanu hadlayaa. Ilmahaygii buu qaatay, maan arag ilmahaygii meeluu geeyey. Ilmahaygiina miyaa disheen? Ilmahaygii xaggaad geyseen? Ilmahaygiidaasaan hayaa.
Haye.
Cabdilqaadirow, naxayo gariiray oo waxaan sameeye garan waayey halkanaan leeyahay. Markaas wuxuu igu yiri ma ilmahaagii baad doonaysaa inaad ogaato meeshuu joogo?
Haye.
Ilmahaagii baad rabtaa inaad ogaato meeshuu joogo? Waanu kusoo tusaynaa ilmahaagii, laakiin hawshii aan kuu diray waa inaad gasho.
Haye, waxaan oo dhan waa rakaato adigu, anyway ku soco.
Ilmahaagii markuu yiri waan soo orday, lugahaan qabsaday, anaa kuugu tegaya hooyo Sakariya, anaa uga soo qaaday warqadeeda, ilmahaygii ii sheeg halkuu joogo, ma wiil baa mise waa gabadh? Waxaa tahay hooyo ilmaheedii aan garanayn, ma wiil baa mise waa gabadh xitaa. Wiil baa iga maqan iyo gabadh baa iga maqan xitaa aan odhan karin. Isagii baa waxaan weydiinayaa, ma wiil baa mise waa gabadh? Anigu waxaan ahay inantayada adeerka u ahayd, adeer Saalax waan ku baray, ilmahayga ii sheeg xagguu joogaa, isagii baan baryaya.
Haye.
Wuxuu igu yidhi ilmahaagii waanu ku kaxaynaynaa, waanu kusoo tusaynaa, annagaa kusoo tusaynaa, wiil iyo gabadhu wuxuu yahayna markaasaad ogaan doontaa aada u tagto. Wuu iska kay furfuray, wuu iska baxay, albaabkiina uu sii xidhay. Waxaanu ku xidhnayn aniga iyo hooyo meeshii muddo 3 sitimaan aan ku qiyaasayo. Marka maalinta ma naqaano intay tahay, maanta ma Arbacaa ma Khamiisbaa ma Sabtibaa, cid noo sheegaysaa ma jirto.
Taariikhdu inta ay tahay ma naqaano, bish ma 3 baa, ma 15 baa, ma 20 baa. Wax muslina ma aragno, wax islaama ma aragno. Jadwal iyo saacad wax laga eeganayo waqtiga xitaa inaan matuhno mooyaane waqti xitaa ma garanayno. Ama isagaa noo keena cunto yar maalintii hal mar, ama kii waashimaanka ahaa anigay qabay ninkaygii ahaabaa cunto yar noo keena. Saasay noogu tuuraan, way iska tagaan. Waa kan waashimaanka ahi markuu noo keeno habeen habeenkuu noo keeno cuntada, timaha halkaa timaha intuu i qabto ijiito sidii neef ariya, intuu ijiido halkaa timaha ama lugta ijiido, giriririn daaradda igu sii jiido, qolka ila gala. Kolkiisa yar buu tuurtaa feer iyo laad, dabadeed uu iska baxa.
Haye, waxaanoo bahdila waxay u dhacayaan sabab baa jirta. Anuu sababtaasaan rabaa inaan ogaado. Weli anu meeshan aan rabay may gaadhin sheekadu. Ku soco.
Daaqad ma jirto laga bixi karaya oo way ugu talagaleen gurigeen. Daaqad ma jiro laga bixi karayo, daaqaduu leeyahay ma jirto. Guryuhu waa guryihii hore, waa guryihii Talyaanigu sameyn jireen ee dhagaxa waaweyn laga sameyn jiray, dhagaxa adag iyo sibidh weeyaan. Waa laba maqsin. Allah hadduu kuu samataroon yahay, hal dhinac buu daaqad ku lahaa, daaqadii waa la awday, dhagax baa ka go-an. Meelaad dalool ka eegeyso iyo meelaad daaqad wax ka eegeyso, daarad yar buu leeyahay, suuli yar iyo kijo yaroo saa u kala jeeduu leeyahay. Kijada waxba laguma karsado, dab lagama shito, digsuun iyo wax weel wax lagu karsaday waxaasi ma yaalaan. Suuligu waa suuli loogu talagalay in wax lagu fasaxo, uuna kii waaweynaa aan loogu talagelinoo baasameero yar baa ku taala. Maaha suuli caadiya xitaa u qodan oo hagaagsan maaha.
Haye.
Dayaca guriga ka muuqda. Markaa meel laga dhaco albaabku waa albaabka keliya, albaabkana dushay ka sii xidheen, waa looxyadii ad adkaaya cuscuslaa albaabku. Albaab maanta o dhan haddaad garaacaysa xitaa kuu jabaya ma aha. Laakiin ma isku dayeysaaba qofkii wadnihii iyo kartidii la isugu dayi lahaa albaabkan xitaa inta lagu garaaco meelaha ayaa joogaa xitaa laga odhan lahaa ma leenahay. Hooyadayna way bislaatay, bislaatay, waaba qof nolol iyo geeri u dhaxayso, maba hadlayso, haa iyo may wax dhaafsiisan odhan mayso.
Haye, light saara guys, light waa iloodin durto, ma arkaysaan?
Aniguna
Ku soco.
Aniguna sidaan ula albaabkiisan soo sanqarhama aan u moodayay kii Saalaxanba waxa igaga daran kii cidiyahan kaa siibaya iyo ilkahan kaa guraya igu yiri aan uga baqayay kadhaa u hayay. Waa anigiiba wadnihii bislaado ishiilmay.
Haye.
Cabdilqaadirow, markaan joognay 3 toddobaad aan joognay ayaa waxa la sameeyey bay habeen noo yimaadeen. Waa goor fiida, wayna kaxeeyeen. Aniga ayay kaxeeyeen, hooyo waa laga tegey. Guriga markay iga saarayeen maray indhaha igaga xidhay, gaari bay igu qaadeen. Waa baabuurtii yaryaraayee maarkatuuga la odhan jiray weyaan
Haye.
bay igu qaadeen. Way kaxeeyeen, way qaadeen, way iska sheekaysanayaan, waxbay ka sheekaysanayaan aanan garanayn, xisaabaad aanan fahmayn bay isku geynayaan. Waxay ku hadlayaan luqad maldahan oo gabadh oo kale markay ka sheekeynayaan, waxay leeyihiin wiil oo kale markay ka sheekeynayaan, Cibaado meheradii Cibaado halkaa ku haysatay, Cibaado muxuu ku yiri, wixii oo dhan hal magac ayay u samaynayaan si aanan anigu fahmin. Waa waxa weeyaan hadalla iyagu ay isla fahmayaan.
Haye.
Saasaan u eegayaayo, waxaan eegayaa Saalixii wanaagsanaa, Saalixii naxariista badnaa, Saalixii raxmadda badnaa, Saalixii wax kastoo iga khaldan i weydiin jiray, odhan jiray maanta waxbaa kaa khaldan, jawigaaga waxbaa kasi ah. Saalixii waxa quluubteeda ku jira xitaa sii ogaan jiray. Saalixii ayaan ka dhex raadinaya, saasaan u eegaya. Wuxuu ila noqday qof kale, wuxuu ila noqday qof macangega, wuxuu ila noqday qof qaatila. Waxa iga dhex muuqda dhiiggii aabaha iyo dhiiggii walaalkay, waxa iga dhex muuqda dhiiggii hooyaday, waxa iga dhex muuqda baaba'an oo dhan isagu inuu ka mas'uul yahay.
Haye. Guys, dadka hadda soo galay, Allah idin sharfee. Sheekooyinka markaad dhegeysanaysaan si aad u fahantaan, ku idin dhaafay dhegeysta. Yaa ku soco.
Cabdilqaadirow, wuxuu i geeyey, waxaa gaadhigiisu u sii socday, u sii socday, u sii socday, waxaana la geeyey meel, wuxuuna geeyey meel duur dhexdood ah.
Haye.
Duur.
Geedo waaweyn dhexdood. Soo deg bay igu dhexeen, cidi ma joogto, waa kaymo, xaggan waa kaymo. Magaaladii ka baxnay, caawo dhan baan soconay, waa kaymo, halkan dhir waaweyn, xaggan kale waa dhir waaweyn. Waan yaabana, waxaan isleeyahay ilmahaaga yara ma halkan ku aasan yahay, ma halkanay ku aaseen? Waan soo baxnay, waan soo baxnay. Markaan xoogaa soconay buu yidhi, alaabtii ma kasoo rogtay gaariga? Markaasuu yidhi may. Wuu noqday, alaabuu gaariga kasoo rogay. Alaabta gacantu saa ugu wadaa, laakiin ma arko. Only waxaan maqlayay alaabtii ma soo rogtay iyo may, haddaan soo rogay. Xaggii dambe maarkatuugu furay, waxbuu ka soo saaray.
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Haya.
Waxaanu soo dhex galnay kaymihii, waan soo soconay, waan soo soconay, waan soo soconay. Laba geed oo waaweyn dhexdooda ayuu Saalax igu yidhi, istaag halkan. Waan istaagay. Wadna wuxuu leeyahay rog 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 rog. Kii oo naga dambeeyo gaariga nagaga hadhay oo gaariga wuxuu soo saarayay soo saaray, ka soo saaray oo xoogaa naga dambeeyo oo soo socday, meelna nagaga hadhay, halkaasoo kale wax ku fasaxayay. Waa shimaankii xumaay eyga ahaa ee qabay ninkayga ahaa ayaa soo socda sugaya.
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Haya.
Cabdiqaadir, waxaan isleeyahay talo maxaa halkan ugu istaajiyey? Meesha waan ka baqayaa, waa xili dambe, dhirta dabayl baa saa u ruxaysa, dhirtu way fooriyeysaa, sanqar ma jirto, sanqar ma jirto, iyadaa wax kasta sanqarhaya. Waxaad moodaysaa in agtaada wax marayaan, dhirtaa sanqarhaysa, cidna meesha mari mayso, waa madow, indhaha haddii saa faraha lagaaga geliyo aanad arkayn, kaymuhuna saa madaxa iskula jira. Wadadii gaadhigu yaalay kasoo degnayo in badan ayaan kaynta soo dhex soconay oo dhirta soo dhex marayay.
Haya.
Cabdilqaadir kii baana soo ag istaagay, na soo gaadhay. Keen buu yiri alaabta. Alaabtii markuu saa ugu dhiibay ee aan saa usoo jeestayn alaabtii eegayo, maro yaroo saa u duuduuban buu wuxuu kasoo dhex saaray Saalax iyo baarti 20 iyo isla hadeer walaa aydan laygtii saarin, maadaama Royal yiri waan ku daraynaa, waan ku daraynaa baarti yaroo gaaban.
Haya. Haya. Allah ku sharfo Faadimo, laakiin like size Sara, no, please like Sara. Baartiga inaga ku darnay afar baarti baa ka dhignay caawa. Ee like tan baas dadkan ku dhegan yaa kasoo furfuray yaa. Okay guys, hal mar like Sara please. Allah idin sharfo. Intiina saartay waa mahadsantihiin, idinka idima sheegay, intaan saarin baan la hadlayaa. Okay, waxaa soo qortaan baarti 25 soo qora, baarti 25 soo qora. Idinkaa mahadsan guys, ina marya.